Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa saddex qaab oo haweeneyda marwadaahi ay ninkeeda kaga qaadan karto waajibaadka gogosha haddii uu fahmi waayo ama haddii uu ku dheereeyo oo iyadoo u baahan markaa isagu uu gogol la samayn waayo. Muuqaalkani waxa uu daba socdaa muuqaalkii ka horreeyey ayuu daba socdaa. Haweeney markaasina soo weydiisay ninkeeda oo muddo dheer aan gogosha ku samaynaynin, kadibna markaa qaab kale ay isku farsamaynaysay. Marka waxaynu insha Allah muuqaalkan aynu daaxa kaga qaadaynaa haweenaydu ninka u xalaasha saddex qaab oo ay gogosha ay kaga dalban karto si uu gogol ugu sameeyo marka iyadu ay u baahan tahay laakiin isagu aanu u baahnayn, oo keliya aanay u fadhiyaynin uun ama aanay sugaynin uun marka uu u baahdo. Marka intaynaan saddexda qodob isu taagin, haweenaydu waa inay ogsoonaataa ninku sida uu iyada ugu baahan yahay inay iyaduna ugu baahan tahay, sida uu xaq ugu leeyahay inuu ka helo waxeeda oo markaas ay siiso, markaa inuu markaa jidhkeeda iyo gogol ay la samayso inay iyaduna ugu baahan tahay, oo arrintu ay isku mid tahay. Horta haweeneyda waa inay ogaataa markaas xishood iyo waxyaabahaas inay meesha ay iska dhigto waa muhiim. Saddexda qaab ee markaa haweenaydu xataa haddii ay xishood badan tahay, saddexdan mid ka mida un waa inay kaga qaadan kartaa gogosha ninka. Arrinta koowaad ee ay kaga qaadan kartaa waxa weeyaan, haddii xishoodkeedu badan yahay, inay samayso isi soo bandhigid iyo diyaargarow iyo dhoolatus aada u fara badan inay soo bandhigto, oo ninka dee qofka caqliga leh ee garaadka leh garashada leh wax lagu fahansiin karo qaab sarbeeba oo dadan oo markaas xishoodkeediina aanay ka degaynin se laakiin waxna aanay reebanaynin inay markaa ay samayso. Tusaale ahaan, inay jidhkeeda ay usoo xidhato maryo khafiifa oo jidhkeeda uu ka dhex arkayo, dareenkiisa uu ku kacayo, in uu ka dareemo gogoshii iyo gurigii caraf iyo udgoon iyo iyada markaa muuqaalka jidheed ay samaynayso, siday markaa usoo xaragootay iyo siday jidhkeeda usoo qurxisay, oo ka bedelan dee habeenadii kale caadiga iska ahaa ee aanay waxba u baahnayn. Habeenkay wax u baahan tahay waa inay ka bedelan yihiin si uu u fahmo oo uu markaas waa arrintaa uga dareen qaato. Arrinta labaad ee kale haweeneydu kaga qaadan karta ninkeeda waxa weeyaane iyaduna u bannaan inay caadi u shumiso oo caadi u salaaxdo oo laabta caadi u geliso oo dareenkiisa caadi u kiciso, oo dhoolatuska iyo waxaa intay iska dhaafto ay jidhkiisa dhunkato, caadi isku markaas dhinaca iyo dhinacaba ay iskaga rogto, oo caadi ay u baashaaliso, caadi markaa ay u salaaxdo, jidhkiisa meel kasta ay ka shumiso si dareenkiisa ay u kiciso, sida markuu isaguba iyada uu doonayo uu sameeyo inay iyaduna samayso. Arrinta kale ee saddexaad ee iyadana haweeneydu xaq u leedahay inay u sheegato, caadi inay afka uga sheegato oo ay tidhaahdo hawshaasaan u baahanay, hawshii inaynu samayno ayaan doonayaa, caadi, oo aanay waxba ka xishoonin, oo aanay waxba daaha ka saarin, oo aanay haba yaraatee wax warwareegaba aanay usoo gelin, ee toosba ay ugu sheegto oo runtaba labada indhood ay ka saarto. Saddexdaa qaabba waa saddex qaab oo haweenaydu ay xaqa iyo xuquuqda ay ku leedahay ninka ee dhinaca gogosha ay kaga qaadan karto, oo weliba ay arrintaasi tahay arrin ay geesinimo ku mutaysanayso, ninkuna aanu ku ceebsanaynin, haba yaraatee wax dhibaato ahina aanay ahayn, bal iskaba daayo inay sharafteeda sar u qaadayso, jacaylka ninkeeda sar u qaadayso, wanaagooda sar u qaadayso, saaxiibtinimadooda sar u qaadayso, isla markaana ay arrintaasi ay suuro gelayso dee iyaduna dareenkeedii hayay ay qaabkii saxda ahaa ee guriga ay ugu timee ninka ay ku guursatay ay ku gudanayso, se isaguba uu guriga u dhistay iyadoo u guursay si uu dareenka uu guto. Hawshu markaa ay saa ku dhammaanayso. Saddexdaas qaab ayay haweenaydu kaga qaadan kartaa ninka gogosha. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.